Bismillaah. Nacaybka Soomaalida loo qabo markii ay dhegahaaga ku soo dhacaan, isla markiiba waxaa kuusa sawirmaa ninkii Trump ahaa, dhibaatada joogtada ah oo ku hayo Soomaalida ku nool dalka America. Nacaybka mid lamida wuxuu ka curtay guud ahaan dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa wuxuu ku dhawaaqay 47 xubnood, kuwaasoo loo kala diraya guud ahaan gobolada dalka Kenya. Shacabkii Kenyaanka qaar ka mid ah nacaybka ay Soomaalida u qabaan ayay qarsan waayeen, waxayna bilaabeen 47daas xubnood oo ku dhawaaqay Mudane Aadan Barre Ducaale, imise ayaa Soomaali ka ah? Ugu dambeynna waxay ogaadeen 47daasi xubnood ee loo kala diraya guud ahaan gobolada dalka Kenya, 13 xubnood inay yihiin Soomaali, weliba ay hogaaminayso. Kadibna tii ayay waxay ka bilaabeen dood: sidee Mudane Aadan Barre Ducaale 47da xubnood 13 ka mida uu kaga dhigi karaa Soomaali? Haddii aan 47 ka jarno 13, 34ta kaleetana ayaga ayaa loo daayay. Haddana eed ayay qabaan. Taana waxay ku muujinaysaa shacabkii inay qayb ka mida noqdeen, weliba ay muujisteen nacaybka ay Soomaalida u qabaan. Hore waxaan u ogeyn nacaybka muuqda ee aanan sina u qarsoomeyn oo u qabay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Rigathi Gachagua guud ahaan Soomaalidu, horene u karbaashay madaxda Waqooyi Bari Kenya, asagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo lacagaha ay qaataan aanan ku dhisin isbitaallo hadday tahay, iskuulaad hadday tahay, wadooyin hadday tahay, bilicda magaalada hadday tahayba. Taa beddelkeedana lacagihii ay halkaa ka soo qaateen ay ku dhistaan dabaqyo ku yaala South C, Westland, Parkland iyo guud ahaan xaafadda Islii. Ugu dambeynse madaxdii ayaa markaan ninkii Rigathi Gachagua ahaa kabaha la dulmareen, waxayna ku yidhaahdeen: "Sidee u hadli kartaa adigoo lagugu soo eedeeyey, weliba dembi ahaan lagugu qabtay adigoo xadaya galley?" Tii ka raacday muuqaalkaas kadib, ninkii Gachagua ahaa ayaa jir ku ololay. Si deg deg ahna wuxuu u wargeliyey wariyaasha ka howlgala Waqooyi Bari Kenya, asagoo ka codsaday in uu u qabto waraysina ay ka qaadaan. Communitiga wariyaasha ka howlgala Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida ayaa si hoose u wada hadlay, waxayna xaqiijiyeen ninka inuu yahay nin aan lagu kalsoonaa karin, weliba gaf u geysan kara madaxda Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya. Taa beddelkeedana waxay u sheegeen gebi ahaanba inaysan wax waraysi ah ay la qaadi doonin. Horaa loo yiri: "Jirkiisa lahaya jiriin kama qoslin." Sidee wariye madaxda asaga hormuudka u ah gaf iyo been abuur inta looga sameeyo oo inta u dhageysto warkaa usoo baahin karaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Maanta kii Faarax ahaa haddaan wada nahayba dhammaanteen waa jabnay. Waxaan u jabnay gabdhihii Soomaaliya kadib jabkii naga soo gaaray gabadhii Marookaanta ahayd. Waxaan diidnay, weliba aan ku faanay, gabdhaha Marookaanka inay ka wanaagsan yihiin gabdhaha Soomaalida. Gabdhihii Marookaanka ahaa ee aan guurka u doonanane, caqligeena dhibicda inta arkeen ee ina aqriyeen ee waxay ogaadeen inaan gorof nahay, way nagu danaysteen. Kadibna waxaynu geynay halka la Ingiriiska, calaashan dalka Ingiriiska ayaan geynay. Sharcigii markii ay nagu qaateen, dabada ayay laad naga geliyeen. Ninka nin Bakistaan ahna waa ay guursadeen. Taa waxaa ka daran qarxiska kale ee naga soo sameeyeen. Horaa loo yiri: "Dhibqabe intuusan hadlin, dheefqabaa hadla." Tii nagu dhacdayse kadib, xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas aan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, inuu laagta iyo sharta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marba mar ku xigto waxa ayse soo taraya nacaybka loo qabo Soomaalida dunida daafeeda meel kasta ay ka kala joogaan. Haddii aan taa hore u ogeyn ninkii Trump ahaa dhibaatada joogtada uu ku hayo shacabka ku nool dalka Maraykanka, haddase nacayb kale ayaa wuxuu ka curtay dalkan Kenya. Haddii aan hore u ogeyn ninkii Gachagua ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore, nacaybka Soomaalida uu qabo oo sina uu ku qorsan waaye, maalin walba la soo taagaya "Soomaalida waa dad sidaa ah, Soomaalida waa dad sidaa ah." Hadda waxaad moodaa qaar ka mid a shacabkii Kenyaankana inay usoo jeesteen, weliba ayagana ay muujisteen nacaybka ay Soomaalida u qabaan. Fariintan Kolley qof ka mida Kenyaanka ayaa soo qoray, wuxuuna u qoray madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Waxayna ku yidhaahdeen: Soomaalidu waxaa laga filan karaa waxa ugu xun inay ku sameeyaan halkan. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, waynu ku jecel nahay, Soomaalida iska daa. Haddii aad rabto inaad Kenyaanka ay ku sii jeclaana kana mid ahaato, Soomaalida iska foge. Waa fariin kale ay soo dirayaan qaar ka mida Kenyaanka, nacaybka ay Soomaalida u qabaanna qarsan waayo. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa 47 xubnood soo magacaabay guud ahaan gobollada dalka Kenya. Kenyaankii shacabka ahaa ayaase waxay bilaabeen, maadaama uu ninka la yidhaahdo Mudane Aadan Barre Ducaale ee wasiirka wasaaradda caafimaadka oo madax u yahay nin Soomaali yahay, bal waxaa la yidhi imise ayuu Soomaali ka soo xushay? Waxay arkeen 13 xubnood oo hogaamiyeyaal ah in halkaa loo magacaabay. Qayladhaan ayay ka bilaabeen: 47 xubnood see 13 ka mida Soomaali looga dhigi karaa? Bal waa kan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasadda dalka iyo howshan iyo shaqadanba ka warhayay, ayaana la wadaagayay. Balaayaro daawan.
Dhibaatada lagu haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka mid la mid ah ayaa waxay ka soo socotaa dalkani Kenya. Runtaa idiin sheega aniga, waana idiin sababaynayaa. Inkastoo Soomaalida dalkani Kenya ay majority ka tahay, xilil badan iyo xildhibaano badan ay ku leedahay, mas-uuliyiin badan ay ku leedahay, dhul ballaaranna ay ku leedahay, haddana nacayb ka dhan ah Soomaalida ayaa ka socda dalkani Kenya. Xalay warqadan baa soo baxday. Waxaa soo saartay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay soo magacaawday ama magacaawday 47 ee maamule ama managers ah oo ay u kala diraysa gobollada dalka. Warqadan xalay ka soo baxday wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadkana waa taqaanaan dabcan, waxaa hogaamiya ama wasiirka ah Aadan Barre Ducaale oo nin Soomaali ah. Warqaddii baa maanta xalay waxay dhex wareegaysaa social mediaha ee Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka guud ahaan dalkani Kenya. Waxa wareejinayana waa Kenyaanka kale oo waxay leeyihiin 47dan maamule ee lasoo ay wasaaradda caafimaadka soo magacaawday, 13 ruux baa Soomaali ah. Sidey ku dhacday isleeyihiin? Sidey ku dhacday in 47 xubnood oo waxa weeye ii sheeg ee maamulayaal ah wasaaradda caafimaadka ay soo magacaawdo oo ayna u kala dirayso gobollada dalka, haddana 47daas 13 ka mid ah in ay Soomaali noqdaan? Sidey ku dhacday? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya, Facebooka waxa ka socdo waad yaabaysaan. Gabadhaa horta ila dhegaysta wax yar, muuqaalkeeda wax yar ila dhegaysta gabadhaa.
No. Right now, Duale ametoa list ya county coordinators, managers. Kwa hao managers, we have 13 Somalis when we have 47 communities. Where is inclusivity? Even if it is our time to eat, how do you put 13 Somalis as county managers? What is so hard about maybe balancing so that every community can get something?
Waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa aniga, wallaahi baan ku dhaaranayaa, madaxweynahan hadda talada haya haddii uu xilka ku soo noqon waaya doorashada soo socotay ee 2027da oo uu nin kaloo mucaarada soo baxa, ganacsiga Soomaalida waa loo yaabaa. Runtaa idiin sheega aniga, si kastoy Soomaalidu majority u tahay, si kastoy xilal badan aad dalka uga leedahay, haddana hoggaanka dalka haddii uu kaa soo horjeesta, waxa weeye ii sheeg, saamayn bay kugu yeelanaysaa oo ganacsigaadii wax kastay wiiqaysaa. Runtaa idiin sheegay. Waad ogeydeen madaxweynahan hadda talada hay kii ka horreeyey ee Kikuyu barnaamij ah wuxuu keenay la yidhaahdo BBI oo Soomaalida la rabo in lacagahan deegaamada Soomaalida la geeya lagu yareeya la rabo ayuu keenay oo la yidhaahdo BBI, Build Bridge Initiative la dhihi jiray. Programkaas ama dastuurkaasi la rabay in la hirgeliyo oo dalka laga ama yani arrinta yani BBI daasa waxay ahayd dastuur cusub oo waxa weeye ii sheeg la rabay in la mariyo oo ii sheeg si dhaqaalahan faraha badan ii sheeg oo Soomaalida deegaamadeeda aada lagu wiiqo. Barnaamijkaas waxaa la dhihi jiray ama uu yani looga magac daray one shilling one person, ama shilin iyo ama yani dhaqaalaha dalka in loo qaybiya hal qof iyo hal shilin, wax sidaasa.
One person one shilling uu ahaano ayuu micnaha loogu magac daray. Mar baan xasuustaa madaxweynahaasi uu yidhi, xaq maahanuu yidhi canuga Mandheero joogo in uu 5,000 oo lacag Kenya ah uu hela caymis oo waxbarasho looga bixinayo ay dowladda siisa. Cunuga Madaare, Madaare waa taqaanaan, cunuga Madaare joogana uu 500 oo lacag Kenya ah hela, wax yacni suuragal maahanuu yidhi. Marka arrintaas wuxuu yidhi waxaan u baahanaa inaan wax ka qabanno oo dalka dastuurkiisa wax laga beddelo oo lacagahana si xaqa loo qaybiyo. Barnaamijkaasi waa guul daraystay. Dastuurkaas ama qodobadaas rabo dalka in yacni dastuurka wax looga beddelo waa guul daraystay oo waxa waa hirgeli waaye. Waa dad badanna waa ka hor imaadeen oo waxa weye ii sheeg waa laga hor yimid. Hadda madaxweynahan hadda dalka taladiisa haya, Ruto, 2027-da hadduu soo noqon waayo oo uu nin kale oo macaarada soo koro, ganacsiga Soomaalida waa loo yaabaa, iyo khaasatan dad badan oo sharciyo qaatay, waxa weye xaaladooda khatar bay ku jirtaa, waana istalaabayaa.
Haddaba waa markii ugu horreysay ee la arkayo shacabka qaar ka mida ee Kenyaanka oo muujinaya nacaybka ay u qabaan guud ahaan Soomaalida, madax iyo majo midkood doonaba ha ahaadee. Haddii shacabku uu sidan yahay, mucaaradkiisa maxaa laga filan karaa? Ninkii Gachagua ahaa ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laga celcelinayay Soomaalidu wadda sidaa ah, Soomaalidu wadda sidaa ah, Soomaalidu ganacsigeedu lacagaha ay hadda guryaha ku dhistaan ganacsigooda kuu muuqda waa lacag burcadbadeed ay ka keeneen, waa lacag Waqooyi Bari Kenya ka keeneen, waa lacag ay burcadbadeed ka keeneen, waa lacag America ka soo dhaceen. Waa sheekadiisu marna way ka bixi weyday inuu mar walba muujiyo nacaybka oo Soomaalida uu qabo. Ugu dambeyn ilaa uu isku dayay inuu soo karbaasho madaxda Waqooyi Bari uu ku tilmaamo lacagaha ay qaataan kuwa dabaqay kaga dhista guud ahaan magaalada Nairobi, haddii ahaan lahayd Westland, haddii ahaan lahayd Parkland, haddii ahaan lahayd Islii iyo ganacsiyo intoodaba. Laakiin ugu dambeyn maanta asagii ayaa godkiisii biyo u soo galeen oo waxaa lagu soo karbaashay inuu yahay nin lagu qabtay asagoo xadayo galley. Bal waa kan muuqaalkaasna ayrow daawan.
Anigana waxaan form one ahay 1988. Marigaadii markeeda a jire mise devolution a jirta. Nimin waxaa jira Kenyadan kale ka imaado iska kaan haystaan, iska kaan caynayaan oo Northeastern waxay horumar leedahay madaxdii tuuge inta kanne abababa. Ninka saa u hadlaa waa nin dhiyoonimo looga bixi raashiin u gatee, raashiin u gataa dhiyoonimo looga tiri ka. Haddaba internetka ku jirtaa, fiiriya ya geley waxde, geley geley waxde, nin geley xade shaqa looga bixi anaga nacayna ya. Doodan waxay ku imaaday waxaad ka ficil qaaday Soomaalida iskuullaha Kenya tegayso. Marka waxaa siri oo Soomaaliya iskuullahayna la geeyaya iskuullihiis waa kuwe. Waxaad leeyahay Mangu anaa iska leh. Mangu waxaa dhistay missionarieski magaciisa qolada kiristaankeeda oo waddanka maaragtay oo gumaysteen, maxaa la dhahaa, colonies oo gumaystayaashaa dhisay. Ha Alliance 19 waxaa la dhisay 24 imia 26 waxaad moogaya. Aniga waxaan aaday iskuul dhaha Starehe, nin caddaan oo Griffin ayaa u dhisi ilmihii la qabtay oo Maumauga loo qabtay uu u dhisay 1959 la dhisay 1959. Anigana waxaan form one ahay 1988. Marigaadii markeeda a jire mise devolution a jirta. Midda kale, Soomaalidu waa ku badatay Kenya hadda. Si ay ku badatay waa badatay, Ilaahna badiya, alxamdulilah.
Haddaba markii uu maqlay waraysigan uu bixiyey mudanahan kuu muuqda ee Rigathi Gachagua lagu sheegay inuu galley xadayay, ayaa qalbiga gariiray. Kadibna wuxuu si degdeg ah Rigathi Gachagua isugu yeeray wariyaasha ka howlgala Waqooyi Bari Kenya, wuxuuna ka codsaday inuu rabo inuu waraysi siiyo. Waa idinku nafisa oo cad. Wariyaasha waxay leeyihin community, ayagoona ka soo wada hadlina lagama yaabo inuu midkood waraysi uu qaato. Waxay hoosta ka xariiqeen ninkan Rigathi Gachagua inuusan ahayn in lagu kalsooni qabi karo oo gaf email ka dhac u geysan karo madaxda Waqooyi Bari Kenya, been iyo brobaganda inta ka abuurana halkaa aysan ka soo dayin karin. Horaa loo yiri jirkiisa lahaa jidii kama qoslo. Bal waa kan wariyaasha ugu dambeyn ka biyo diiday, weliba soo shaaciyeen.
Inaysan wax waraysi ah la yeelan karin Rigathi Gachagua. Afjooga looma adeego.
Warbaahinno iyo saxafiyiin ka howlgala gobolada laysku yidhaahdo waqooyiga Kenya ayaa go'aan ku gaaray inay qaadacaan waraysi ay la yeelan lahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua, iyagoo ku sababeeyey waraysigaasi inuusan waafaqsanayn anshaxa saxaafadda, midnimada qaranka iyo wadahadal mas-uuliyadeed. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ayaa lagu sheegay in go'aankan uu yimid kadib tixgelin qoto dheer iyo wadatashiyo gudaha ah. Warbaahinta waqooyiga Kenya ayaa isku raacay inay si dhow ula socdeen hadalladii ugu dambeeyey ee Gachagua, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwa sii xoojinaya kala qaybsanaanta qabiil iyo midda gobol, xilli dalka Kenya uu u baahan yahay hadallo mideeyo bulshada kana shaqeeyo wadajirka qaranka. Waxay sidoo kaleeto walaac ka muujiyeen suurtagalnimada in waraysiga uu isku bedeli karo eedeyn shaqsiyeed iyo faafinta tuhunno iyo eedeymo aan caddaymo lahayn, taasoo dhaawici karta dooda furan ee ku dhisan xaqiiqo, dheelitirnaan iyo mas-uuliyad warbaahineed. Warbaahinta waqooyiga Kenya ayaa caddaysay inay ka go'an tahay ilaalinta heerarka anshaxa saxaafadda, kobcinta dood wacyigelin leh iyo dhiirigelinta nabadda iyo isdhexgalka bulsho. Inkastoo ay qireen muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta dadweynaha la siiyo fursad ay si toosa ula hadlaan shacabka, haddana waxay sheegeen in aan la helin damaanad qaad ku filan oo xaqiijinaya in waraysiga uu noqon doono mid ixtiraam leh, caddaymo ku salaysan, islamarkaana diiradda saarayo arrimo qaran oo wax ku owl ah. Go'aankan ayaa muujinaya mas-uuliyadda saaran warbaahinta, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay lagu waday in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua uu waraysi gaar ah siiyo warbaahinta kasoo jeeda gobolada waqooyiga dalka oo Gaarisa, Mandheere iyo Wajeer ay ku jiraan. Hase ahaatee, waraysigaas ayaa hadda soconaya, waxaana Rigathi Gachagua uu la hadlayaa hal shaqsi oo keliya oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn warbaahinta uu sida rasmiga ah ooga socdo.
Muuqaalka xiga, kii Faarax Soomaali ahaa oo aniga aan ka mid ahaa, maanta waynu jabnay. Tacsi ballaaran ayaa inoo taalla. Waxaan ugu maadsanaysa gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkaa maanta aragta. Kadib markii aan dhahnay gabar Soomaaliyeed guurkeeda ma rabno, gabdho Marookaan ah oo raalliya ah oo aadan doolar iyo diinaar iyo dahab aadan ka bixinayn ee wax walba nolosha kugu ogolaan rabnaa ee aan dooranay, gabdhihii Marookaanka inta saa noo fiiriyeen ee caqligeena dhibicda arkeen ee kadibna waxay bilaabeen bal inayna fiiriyaan. Waxay arkeenba inaan gorof nahay oo wax caqli ah aaban nagu dhaqdhaqneen. Guurku waa ogolaadeen, ilaa horaa loo yidhi nin dan leh ma daale. Kadibna waxaan geynay Ingiriiska. Sharcigii markii ay nagu qaateenna waxay bilaabeen inay guriga dabada laad naga geliyaan, fiah foragangelo. Kadibna ay guriga kusoo xareysteen nin Bakistaan ah. Kadibna Soomaalida raggooda waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aad iyo aad u foolxun, si caruur qurux badan ay u dhalaanna ay u guursanayaan gabdho Marookaan ah. Jabkaas oo idil maanta waxaa inoo geystay mid ka mida faraxyaasha, weliba live ayay ka soo qarxisay. Horaa loo yidhi dhibqabe intuusan hadlin dheefqaba hadlo. Gabdhaheeni Soomaaliyeed waan ku asturneen, dhib walbo aniga aan u geysanana sidaa adduunka uguma soo bandhigaynin. Laga yaabay Soomaalida gudaheeda inay ugu soo bandhigto, laakiin maanta adduunka hortiisii ayaan ku ceebownay. Kii Faarax ahaa jabyay. Gabar Soomaaliyeed oo lugaha sidaa noogu dhaqaysa ayaan haysanay oo raalliyo ah, laakiin waa garan weynay, meel cidlahan kusoo dhacnay, geeri go'an ah. Xaliim way naga raalli ahaada, anigaa wakiil ka ah. Bal marka hore wiilkan dhalinyarada ayaa sheekada ay nooga dhacaysa iyo siday wax u jiraan waxaan idinkugu xijin doonaa isla gabadhii oo live ku jirta, Soomaalida raggoodan ku tilmaamtay kuwa ziira ah, gorof ah, caqli aan ku dhaqdhaqnayn. Waa kan muuqaalka.
Innaa lillahi. War ceebtii adduunka ka dhacday gabadhaas oo Marookaan ha sheegtay inuu wiil Soomaali ah oo UK ka yimid guursaday, kadibna oo Maroko ka soo qaaday UK keenay. Markii ay joogtay UK muddo waxoogaa ah ay sharcigii qaadatay inay nin Bakistaan ah guursatay. Weliba live-ta ay soo furatay waxaa weeye si bahdilan.
Si bahdilan ayay waxa weye uga sheekeynaysay. Waxaa kale soo qabanaysay naago kale oo iyaguna UK iyo Maraykan la keenay oo Soomaali kasoo guurstay Morocco, oo iyaguna sheegayay in ay sidaasoo kale ninkii iska fureen ama iskaga tegayba marka sharciga qaateen. Soomaalidu waxay ku leeyihin waa dad bahdilan oo lagu danaysto un waxbaba ogeynba. Inaa laceebtii adduunkaa ka dhacday. Meel raggii boorsooyinka la sii orday lahaa, Marocaan aadaynaa, Marocaan aadayna. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta, karaamada, ciziga iyo waxaa weye akhlaaqda le ka cararay miye? Commentigaa la idinka rabaa inaad ka soo hadashaan. Nin walba oo kasoo guursaday Marocana waxaa weye naagtiisu waa galaba karaha wey, galaba karaha, ama Maraykankiisu ama Ingiriiskiisu, meesha doonta geyso. Xataa markaad intaad Marocco geysa aad ka tagto, nin kalaa jooga. Galaba karaha wey, galaba karaha wey. Waa kuwii uu sheegi jiray Jiheeye wey, team Jiheeye wey, teamkan aad kasoo guursateen Morocco. Gabadhan si aan inaba caadi hamin noo baadishay, iyadoo tiriso qofka Soomaaliga waxaa weeye waxba ma kala oga. Wallaahi oo bilaahi, leeftaas waxaa weye madaxa idin xanuunaya haddaad daawataan. Naagtuna way qoslaysaa, way iska qoslaysaa saaxib. Naagay soo qabanayaan, madaxaasa igu xanuuna wallahi. Marka waxaa leeyahay raggii aaday xaggaas ee boorsooyinka lacagtaa sii waday ee UK gabdhahooda geeya hadda ka wada tegeenow, soo qora adeer comment.
Kadib jabkii aan kala kulannay gabadhan Marooka u dhalatay, haddaynu nahay Faarax, maanta tacsiye weyn ayaa inoo taalla. Gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, ee karaamada badnaa, ee 30kii sano ee lasoo dhaafaya burburka ahaa hormuudka iyo hogaamiyaha Soomaali, hadday hooyooyinka ku jiri laheenna aynu maanta ayna ahaan lahayn kuwa magac iyo mansab dunida aan la tartamin. Haddana waa idinku caasinay, waan idiin gafnay, waan idinka huleelnay. Haddana waxaan ku soo dhacnay meel geeri go'an ah. Kuwii aan maciin bidnana dabada ayay laad naga soo geliyeen. Ninkan Bakistaanna waa naga doorteen. Waxayna nagu sheegay inaan nahay rag fool xun ee mustaqbalka carruurtooda u cabsanaya ee raadinaya gabdho qurux badan, laakiin waxay iloobeen gabdhahiina Soomaaliyeed. Bal fiiriya tartankan, fiiriya gabdhahan Soomaaliyeed. Waa in yaroo fara ku tirisoo la soo xulay, laakiin malaayiinka kale ee aan baraha bulshada ku jirin ee Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee qiimaha badan, ee qaayaha badan aysan gaarin. Taasna annaga ayaa u jebinay jabkus xanuunkiisa, annaga ayaa maanta soo marnay. Gabdho, aan wada hadalno. Waxaan idin dhigayaa gogol nabadeed, raaligelin ah, xaal iyo xumeen anaa diyaar u ah. Faarax haddii aan wada nahay, anigaa hogaamiye u ah, anigaana hormood u ah, anigaana raaligelinta idiin keenaya. Raalli ahaada. Madaxa ayaan waxaa idinka saarnay, maxaa lalahay, shaalka madaxa ayaan idinka saarnay. Naga raalli ahaada. Kulli cashar iyo cilmi in nagu filan waa soo aragnay. Bis Xaliimo maahane, nac kale nagulama oga. Raalli ahaada, reerkiina dhaqda, reer abtigiin ri ugeeya. Halkan ayaan kusoo afmeerayaa Xaliimada muuqaalkan daawanaysa. Intaana ka bixin muuqaalka, warjabkii Faarax ku dhacay maxaa dhahdeen? Commentigaa idinka arko. Faaraxow, raaligelintiinana iyo jabkii nagu dhacayna halkaa aan ku qirano. Gacmo gacmo isdhaafaa gacal ku jiraaye, aan raaligelin bixino. Xaliimo, adiga naga aqbal. Halkan ayaan kusoo fiiraya guud ahaan muuqaalada ku talagalay waqti xaadirkan. Hadday sitaa boqoshada ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmad ku dhahanta idinkaga codsan, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmad ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta in sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.